Sultaanow, daa, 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 daa.
Waa isu Maya, Kaamilo, Kaamilo, Maya, inaga khaldanto.
Daa, daa, Sultaanow, may, may. May, may. May, may. Udaa, udaa, udaa. Sultaanow, isugunaada, Sultaanow.
Eeg, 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 eeg.
Maya, Maamulo inaad ma doonayn inay naga khaldanto.
Dhegeysta inaadeer.
Sultaanow, inaad sug.
Inaadeer, nacnac looma baahna.
Axmed kula xumaan inaadeere.
Inaadeer, eeg. Eeg, Nacnac looma baahna.
Sultaanow, isug. Sultaanow, isug.
Idhegeysta.
Sultaanow, isug. Sultaanow.
Aniga eeg, idhegeysta inaadeer.
Axmed kula xumaan inaadeere. Halkaasaan ka xidhanayaa.
War inaadeer, miskiin Wareedhe, miskiin baa tahay inaadeere. Qofka eeg, inaadeer, idhegeyso.
Muud baa Sultaan ha soo dhex gelin. Halkaas ka xidhaya.
Kaamil, idhegeyso.
Maya, maya, de qolku meeg nigama noqon karo.
May, meeg ma noqonayo inaadeer. Eeg, anigu eeg, eeg inaadeer.
Xisbiga Wadani oo keliya un ku hadal, Axmedow.
Cadaalad maaha inaad
Inaadeer, xisbigii Wadani.
Maya, cadaalad inaad uu yahay sultan isaga aan qabanayaba de.
Ma idhegeyso Sultaanow.
Ninkan maanta reer buu ku socdeeyey, reerkiisaan ku soconaya inaad erday halkaa hor fadhiyo.
Dee idinkaa ka dhigay ee Kamaalow, eeg, ha ooyin marka runta laydiin sheego. Ma xaqiiqda diidaysaa?
Halkaa fadhi.
Idinkaa waxaa ka dhigteen xisbigii dhammaa.
Haddaad meeg doonaysaan
Imika Inaadeer Sultaanow, idhegeyso waaye.
Dhamaystay, u daa ku soco inaad waqtiga qaado.
Waa soo noqonaya.
Maya, haddaad meeg doonaysaan qolal kale isla tegaysaane.
Inaadeer, waa soo noqonaya.
Reerka qodobada aad inaad sida personal attacka anu horta waa ka raali gelinaya, aduna inaad ka raali gelin waxaan.
Haye inaadeer, idhegeysta inaadeer, haye.
Xisbiga guud, xisbiga Wadani ka soo
Inaadeer, xisbigaa baan uga dhigaynaa. Ayagu say jecel yihiin waa saas, xisbigaynu uga dhigaynaa. Haye inaadeer, idhegeysta.
Soo inaad personal attack.
Xisbiga eeg Suldaanow, xisbigu inaadeer waa constitution ka mida Somaliland. Xildhibaanuu ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay. Haddaad imika weydiiso dadka xisbiga taageeraya, aad u timaadood ku tidhaahdo inaadeer dee waxbaa qaldan, haddaad ku tiraa, waxa ku annagu ma xil baanu haynaa. Cabdiraxmaan Ciro soo maaha ninka Waddani haysta? Waxaa la yidhi ciidankii qaranka dhibaataa soo gaadhay oo aniga ma wasiirkiisa arrimaha guduhu moodaya. Eegada, constitutionkii waddanku ka biyey, xildhibaanaa ka soo baxa, baarlamaankuu fadhiya, meel kastuu jooga. Bal haddaba kan qamta ah ee bilaa dhagaha ah ee indhahala kama dhaadhicin karti inaadeer. Dadkani systemka iyo haykalka dowladnimada ma garanayaan, siyaasad iyo aqoonteeda male, kartideeda male. Haddana waxay ku darsadeen afxumo inay social mediaha intay soo fadhiistaan ay reer reer ataagaan. Marka inaadeer, runta haddii loo sheego qofka bini'aadanka, aniga waxba igagama bedeli karo qofka bini'aadanka runta. Gidiga maanta haddaad caydo waa iska kaa dhegaysan anugu, laakiin xaqiiqdaada runtaadaan kuu sheegaya. Ninow inaadeer, nin inaadeerkaya tahay soo maaha? Xisbi baad wadataa, cod baad Somaliland ka doonaysaa, waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqoto, sifadeedina inaad ma haysid. Anigu inaadeerkaya runtaan kuu sheegaya. Haddaan taraaraxay waan kaa raalli gelinayaa, laakiin intaad social mediaha soo fadhiisato inaad reero ku xoqoto adoo maanta baahan oo kursiga doonaya oo kii lahaayo doorasha ha lay qabto please tahay, inaad reero ku xoqoto inaadeer oo tidhaahdo dee Habar Jeclo waa taase, waxa weeye annaga dee maxaa Muusa badda geliyey? Alla Muuse wuu ciiday, khamiis buu xidhay. Muuse waa madaxweynaha qaranka Somaliland, taa waan isla garanaynaa. Waad dhaliili kartaa, waad caayi kartaa, waxaad doontaad ka sheegi kartaa. Walaa Subeer Awal baan kaa difaaci karin, walaa Habar Jeclaan kaa difaaci karin. Adaa doortay, waa madaxweyneheenni, waa loo simeeyena, taa waa la garanaya. Qofka kaa difaacana wuu khaldan yahay. Adiga muhiimaddan kuu sheegaya waxa weeyaan, maanta waxaa tii doorashaan u baahannahay. Sidee baa doorasho lagu gelayaa? Bal ii sheeg. Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, waynu garanaynaa. Adigu adigan meelahan carcararayo meelaad ku jirto, marna huwan baad la socotaa in adeer oo wedinkii lahaa maxay tahay Yusra Harti baana la yidhahdaa iyo sheekadaa wedinkii wata. Now, right now baa ka hadlayseen oo ka hadlaysay maxay tahay maxaabiista iyada loo soo daayo, waa inay abtirsadaan oo yidhahdaan waxaanu nahay Garxaajis hebel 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 baanu nahay, qofkii aan hayn waa in laga reebaa. Bal gudnimada aad qaadanaysaan sidee baad aniga iiga dhaadhicinaysaa? Haddaad i caydo iyo haddii aad waxaa doonto sheegto, aniga waxba igama bedelaysid in adeer. Nin Somaliland daraanahay, Somalilandarnimadiisa aaminsan, qofkii yimaada, xisbigii yimaada waa madaxweynahayga. Cirasow kaa maahaad qabiilka ka dhigtay hatii Muse Cabdallah la yidhaha gebigiisa baa tidhi soo maha kaa hadduu yahay uu yimaado madaxweyne uu maanta yimaado lagu rido madaxweyne yahay, aniga waanaan dabagelaya in adeer, waan ogolahay. Caqli baynu u baahannahay. Maanta sidee baad doorasho ku gelaysaa? Bal adaan ku weydiinayaaye, dadka Kulmiye taageerayow, haa baad doorasho ku gelaysaa? Wallaahi baanay Habar Jeclo codaynayn, oo bilaahi baanay codaynayn, oo tullaahi baanay codaynayn. Hadday codayso Habar Jeclo, laangaab laangaab dhalay oo yiciisa oo dawarsada ah oo wixii lagu sheegaya ay ku soo baxday weeyaan ayay noqonaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah, waa kabaqaad kabaqaad dhalay ayay noqonaysaa.
Kaalay doorasho geli maysan, Axmedow, miya?
Buudka iga soo saarin.
Lama gelayo inaadeer.
Suldaano, ninkan wax kasta
Kabaqaad kabaqaad dhalay bay Habar Jeclo noqonaysaa inaadeer, anaaba idiin sheegaya ee dhegeysta.
Walaal Suldaano, ninkan waan tuurayaa ninkan, no ma hadli.
Inaadeer.
Maya, ha tuurin, ha tuurin. Isagu wuxuu yidhi dee doorasho geli mayno buu yidhi, ha tuurin daa.
Inaadeer, dhegeysta, haddaa ay tuuraysaan, eeg, dhegeysta, haddaa ay tuuraysaan idinka idiin taallaa. Anigu waan baxayaa, I don't give a fuck.
Anigu waan baxayaa haddii eeg hadday tuuraysaan waxba igama gelin.
Maya, inaga qolka
Dhegaysta niyow.
Sugda inaad
Inaad dhegeysta. Inaad dhegeysta, eeg.
Inaad
Eeg Suldaanow.
Inaad Maaha ninkan Inaad rabto yaa tahay Habar Jeclo walaala ku
Eeg waa eeg dhegeysta eeg eeg. Inaad dhegeysta. Balaayana inaad dhegeysto Somaliland darbaan aniga waxaa igu maratay. Dhegeysta inaadeer, eeg mid baan idiin sheegaya.
Hadda waaye saad noo caaysa marka kaba.
Inaadeer dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Anigu xisbi baa wadateen soo maaha? Kulmiyaa la yidhahdaa soo maaha? Doorashaa maanta u taagan tihiin. Bal aniga waxa isu kaga qabadsiisaan, sidee baad doorasho ku gelaysaan? Yaa kuu codaynaya? Haw si ma qabiil baa soo saara xisbi? Ila waa su-aasha isweydiinayne. Habar Jeclo kuma codaynayso oo adiga 24-ka saac ku xoqanaye. Haw Subeer allu wallaahi baanay kuu codaynayn, Habar Jeclona wallaahi baanay kuu codaynayn, cid kalena meesha kama codaynayso. Marka yaa kuu codaynaya? Ma caqli baa loo baahan inaad artay.
Way inaad Axmed aad mahadsan tahay.
Inaadee.
Inaad waa ninka
Bini aadan baynu nahay.
Ka bax.
Bas
Suldaanow dhiib inaadeer, Suldaanow ii dhiib, ii dhiib Suldaanow. Xasano muud gelinaayar.
Sug Kamaalow, inaad anaa in yar baan ka hadlayaa qodobadii aanu markii ka hadlaynay ee aad doorashooyinka marka adaan ku dhiibay Kamaal
Inaadeer ka hadlaynay adeer ii dhiib ninkaas silent. Way ku soco bal. Ku soco.
Weeyaan.
Mawduuceena inankan uu soo galay, mawduuceena waa naga ka bedelay Suldaana, saa waa inaad u ogaataa. Markii hore waxa laga hadlaya xisbiyo iyo sida loo taageerayo iyo xisbiyadu waxaase laga hadlay, laakiinse qabiil iyo waxaa lagama hadlayo.
Maba jirto xisbigu waa kay. Wallaahi baan la dooranayno, bilaahi baan la dooranayno. Hor soo xaarade war waxaan maxaa aniyo runtaan idiin sheegayna anagu de.
Way inaad
Inaadeer wallaahi baan la codaynayn baan idin yidhi.
Halkaa fadhi.
Kora buurta.
Ruuxa muud iga geli. War halkaa fadhi niyow.
Dheeree bal muudka ila gal.
Muud gelinaayar ka fadhi.
Inaadeer buurta kora. Talada anigu idin haya waa taas.
Jilicsan baad tahay, waa lagu dhegaystay, dadka dhegeyso.
Axmed.
Damqana dhegeysa ragga.
Muudka gala, muudka gal Kamaalow yar. Inaadeer Kamaalow, waxaa tidhi anigu haddaanu xisbiga Wadan nahay nalama dooran Somaliland difaaceeda, oo waxaad tidhi waxaa loo doortay Muuse Bixi iyo xukuumadda. Waa runtahay, Muuse Bixi xukuumadda loo doortay, waajibaadkooga iyagu way fushadaan, way ka hadlaan. Waxaa jira xildhibaan Soomaali jooga Kenya oo sagaashankaba ka hadla, ina Macalin baa la dhahdaa. Waa nin Kenyaano Daarooda, waa nin ku hadla afka Soomaaliya, afka Soomaaliya ku hadla. Faysal Cali Waraabaa u jawaaba, mucaaradka Soomaaliya iyaguna jawaaba. Mar labaad waxaa tidhi Buuni baa sagaashankaba lay daba dhigayo ii jawaabaya. Horta Buuni inaadeer waxa laga dhigay madaxweyne, waa nin imika wasiira golahaas, wasiir dhan buu, hay'ad dhan baa loo dhiibay. Maaha nin social media sagaashanka kusoo fadhiista. Markaad leedahay anigoo wadaniya waxaan iska ilaalinaya cadowgeyga oo Kulmiya cadow iga dhigtay, ma Kulmiyaan iska eega mise cadowga Somaliland baan difaaca? Markaad leedahay inaad mahmaahda maalin horena waa soo qaatay, waxaa la yidhahdaa doqontu 12 indhood bay leedahay. 12-keedaas 11 waxay ku eegtaa ehelkeeda iyo walaalkii, halna waxay ku eegtaa cadowgeeda. Iminka waxaad igula hadashay, waxaad ku leedahay anugu haddaan nahay xisbiga Wadani, 11-keeda indhood waxaan ku eegaya xisbiga iyo xukuumadda iyo Kulmiyaan ku eegaya, halna cadowgeygaan ku eegaya. Cadowgeyga wuxuu Somaliland ka leeyahay waxba igama gelin. Ciidan bay wax soo gaadhay. Ciidanka marka wax soo gaadheen, tusaale ahaan marka qofka waalidkii maanta markaad tahay adigoo coomaada, haddii maanta wax kusoo gaadhaan, inan walaalkaaya uu kula dhashay, laba walaalood aad leedahay, mid ku odhan maayo intuu xaafadaha dhex maro maanta ninkii coomaaday waa lasoo dilay, ninkii coomaaday waa lasoo dilay odhan maayo. Nin kalena ku qarin maayo, odhan maayo ninkayga walaalka cid dili kari mayso, waa nin geesi. Haddaba inaan asleyseen Soomaaliya nuslena, hartiga iyo dadkaas soo duulay baa nuslena. Adigu ninkan ii sheeg haysta iminka aad u dhiibtay Xirsi, social media intuu soo istaagu yidhahda ciidanka waa laga adkaa, ciidanka Somaliland waa laga adkaaday. Ciidanka leedaa laga adkaaday, soo niyad jab niyad jabin maysa ciidanka Somaliland? Wax kasta ma waxa u samaynaysaa nacaybka iyo loolanka kala dhexeeya xukuumadda miya? Waxyaabo dan guudaa jira, waxyaabo aan laga hadal baa jira. Faysal Cali Waraabe maalinta tuutu xidhay, maalintii baddeena aynu soo saxeexnay, aynu ictiraafku soo dhawaadin, intuu iska bixiyo yidhi maanta waa ka guulaystay Soomaaliya cid kasta. Haddaba wuu ogyahay wax weyn inaanu samayn, inaan wax weyn soo kordhin wuu ogyahay. Haddana moralka dadku dhisaya, moralka dadku doonaya inaanu niyad jabin. Waa mucaarad, waa nin kula mid a. Adiguna intaad halkaas soo istaagta tidhi ciidanka Somaliland waa la jibiyey, waa guddoomiyahaagi weeyaan. Laakiin markaad leedahay xukuumad baan iska ilaalinaya, xukuumad baa booniya halkaa ii dhigtay mar kastaba ii jawaabaya, waxaad tidhi cadowga gudaha la yaqaano. Horta cadowga guduhu waa xeer lasoo isticmaali jiray. Ninkii koowaad lagu yiri cadowga guduhuna wuxuu ahaa Siiranyo iyo ma garanay inuu ahaa iyo Muuse Bixi iyo dadkii hore ahaa.
Ila mar buu ku hadlayay maalintii, waxaan u malaynaya inay tahay xilligii Daahiryaal, maalintii la isticmaalo mucaarad kalena loo isticmaalo. Waa eri la isticmaalayo, waana eri la isticmaali doono. Soo mad garan? Mucaaradkana waa lagu eedeeya, waa wax weyn oo saa usii ballaadhan inaadeer maaha ereyga la yidhahdo waa cadowgeyga amba waa cadowga gudaha. Marka sababta aad u leedahay waxaan iska ilaalinayaa xukuumad oo cadowga Somaliland ma arkayo, ciidanku way soo jabeen. Maalintii ciidanku soo jabeen, Liibaan Cadaala ku matala social media, xisbiga Wadani buu matala. Iminka nin ucida mayaad ku dhaaran kartaa inuu ninka Liibaan Samatalis yahay nin ucida? Waa maya. Cid kasta way garanaysa xisbigu u dagaalama oo ciidanka buurta u geliyay inay yihiin Wadani. Maalintii ciidanku soo jabay wuxuu yidhi Garxajisow, Somaliland iyo Muuse Bixi wata laga adkaaday, inaguna waa ka adkaanayna. Wuu ku faraxsanaa, waa dabaaldegaysay. Way xisbiga Wadani social media dadka, yani social mediaska ee u jooga reer dhanoo la yidhahdo Habar Jeclo ay yidhahda waa maxbuus harti. Laascaanood yaa ka dagaalamay? Ciidanka Somaliland oo dhammaystiran baa ka dagaalamayay. Sababta aad intaad halkaa usoo fariisteen aad reer dhan aad ku tirahdaan waa maxbuus harti, maantana aad cod uga baahan tihiin waa maxay? Beel Subeer Awal la yidhahdaa tiraahda waa ehlunaar. Adiga afhayeenkaaga ayaa Gabiley maanta, maalin dhaweyduu Gabiley cira joogay, shalay tolo Garbahare baad ku sheegaysa, cod baad naga raadinaysaa. Intaasoo dhan marka laga yimaado iyo taageer sida aad taageersan tahay cadowga marka laga yimaado, war inaadeer doorasho waa lagu qabanaya, doorashona way dhacaysaa. Anuu mid baan kuu sheegaynaa, haddii maanta beelaha Somaliland ku saaraan oo xisbigaa Wadan la doorto, waxaa nagu wallaahiyo, nagu bilaahiyo, nagu tallaahiyo, adeerkay baa laga hayay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo laga xukumo Xamarna deganaan mayna, waa ka hajirayna. Mid baan idin sheegay, haddaan nahay beelweynta Subeer Awal Somaliland, anigu deganaan mayna, sii joogi mayna, inaadeer waa ka haajirayna. Intaanu dhul ku leenahayna waxaan amba Jabuuti han ku darsano amba boqortooyo Subeer Awal isteeda inaadeer han dhisano. Intaasna waa naga go'onta hadduu Wadan helo. Ciddii Wadan idin raacaysa Soomaaliya waad ka haysan doonta. Haddaad leedihiin warniyo anigu waxaan doonaynaa kursiga inaanu xilnee, Isaaqow, bal meesha uun han korno marna. Warniyo ninkaas haddaad keenaysaan inay ii sheegeen maayarka 30 sano dalka kaale hogaamiya inaan kaa keenso way ku noqon weyday. Nin kastaaba dhulkiisa aaminaya inaad hadalkan lagama sinaysto. Ku soco coomadow wixii inaad, laakiin ninka Axmed waa kaa raaligeliyey, isaguna waa kaa raaligeliyey, inaad kor uga bax.
Mayraar waayahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. De markii hore si kamaal ahaan baan u hadlayo, markii hore waxaan islaa baash guud mar bay iga ahayd oo siyaasad bay iga ahayd. Inaad haddaan sidii coomaaday haddaba u hadlaya, ha dhegeysta ninkaasi halkaan uu fadhiya, idinkuna dhegeysta.
Maya, inaad arrinkaas hotan ka hadlay Kamal maad inaga deesid.
Inaad dhegeysto uu ku socday maanta oo dhan, in adeer Habar Yoonis buu ka sheekeynayey, anada reerkoodaan ka sheekeynaya, ha dhegeysta in adeer wuxuba waa intaa waayahay. Horta ninkaasi waxba yuu Habar Jecla ku xoqonin, waxba inaad Habar Jeclaha ku xoqonin. Habar Awal baa tahay, habar awalnimadaada aamin, reernimadaada aamin.
Maxaa ku cadaynaysaa inaad aniga Habar Awale?
Waxba heer kale
Kamalo, Kamalo, maxaa ku cadaynaysaa af Habar Jeclo kula hadlay?
Ninkaa la damqanin.
May lama damqanayo aniga Habar Awala inaad isagoo Habar Jeclo kuu sheegtay, markaa ma dushaad ku furaysaa?
Inaad ma aha, anaaba garanaya ninkan, wallahi inaan hooyadiina ahayn.
Waayahe Axmedow, intaan inaad reerkayga ugu socon ka jawaab, ma waxaa tahay Awal baa tahay miya?
Anaaba aqaan. Muukan ahayn. War deni Habar Awal waxba yuu ka
Maya, waa weydiinaa inaad
Waraada Kamaal mee may maqlaysaa niyo?
Ha tuurina, ha tuurina.
Soo celiniyo.
Soo qabso.
Soo celiniyo, eeg dhegeysta niyo, anu mid baan idiin sheegayaa, eeg Sultaan, mid baan idiin sheegayaa.
Hayo, ha tuurin.
Dhegeysta.
No way, ha tuurina walaal, dadku iyagoo raaliya.
Inaad dhegeysta.
Inaan xalka idinka qaadina, ha tuurina, abal soo qabso.
May dhegeysta.
Soo qabso.
Eeg Sultaanow, mid baan sheegayaa.
Aduu su'aal ka jawaab, miyaa tahayna?
Ninkaasi inaad wuxuu sheegaya ha sheego, hadduu reer ku soconayo wuxuu ku soconayo isagay u taallaa.
Nagu socon maayo.
Ma fahmaysaa?
Adigu reer ka tahay.
Inaad anu nin Maxamed Ciise baan ahay, eeg fahan, ma fahmaysaa?
Habar Awal baa taa.
Nin Maxamed Ciise baan ahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan wuxuu ka hadlayo bala ka hadlo, hadduu cay doonayo iyo bataabataa iyo nini hadduu doonayo, eeg dhegeyso.
Walaal, mid baan kuu sheegayaa. Ninka Habar Jeclo ku socday ee ku lahaa waxaasaa kabaqaad baad noqonaysaa, horta Habar Jeclo ma noqon karo, taa aniga iga rumayso.
Soo fuul leh.
Anaa naag Habar Jeclaa halkaa u fadhiya, heerkayga ma aflagaadeyn karo, maxaa khaldan?
Inaad may lama aflagaadeynayo, laakiin eeg anigu mid baan idiin sheegayaa.
Aflagaadeynaysa walaal, meeshaada fadhiniyo.
Inaad anigu Habar Jeclo ma aflagaadeynayo, laakiin anigu
Aflagaadeynaysa haddaa kabaqaadka sheegaysa.
Ka bax.
Ma janne.